Si fiican u fiiri qoraalkan Carabiga ku qoran ee halkan ka muuqanaya. Goordhow waxaa sii daayay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Masar. Waa bayaan xasaasiyaddiisa wata ee mar kale muujinaya loolanka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Masar golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayay maanta tagtay, waxaana ay ka jeedisay hadal xasaasi ah oo saameyn ku leh ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ee Itoobiya hogaamiya, oo lagu eedeynaya arrimo sabab u noqon kara amniga gobolka Geeska Afrika saameyn inuu ku leeyahay. Golaha wasiirada ee dalka Masar oo kulmayna waxa ay jeediyeen hadal xasaasiyadiisa leh oo saameyn ku yeelan karaa guud ahaanba amniga gobolkan Geeska Afrika. Masar waxa ay leedahay, haddii shalay Itoobiya ay tiri gacmaha isma saaran doono, tallaabada Itoobiya ay qaadaysa marka la fiiriyo, Masar iyana waxay leedahay waxba isha kama daawan doono. Hadal u eg hanjabaad aada u culus ayaa ka yimid Qaahira, kaasi oo taabanaya guud ahaanba dalka Itoobiya. Haddaba maxay tahay hanjabaadda ay dowladda Masar jeedisay iyo weliba sheekooyinka cusub ee hadda soo kordhay ee ku saabsan biyaha Niil oo markan la isku hayo? Itoobiya waxaa la leeyahay ninkii lugta hore kaa xira, adna lugta dambe ayaa laga xiraa. Hadalka bayaankan ku qoran ayaa sidaa u dhigan. Waxaan rabaa inaan isugu kaa xiro xaalad cusub oo soo korortay oo u dhexaysa Masar iyo Itoobiya, arrimahaasi oo hadda ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana Masar ay leedahay haddii Itoobiya ay tiri amnigayga qowmiga ah kama gorgortamayo, golaha amniga ha ogaadaan anna amniga qowmiga ah ee Masar kama gorgortami doono. Hadda waa lis hayaa. Marka arrimahaas ayaan rabaa inaan isugu kaa xiro, laakiin YouTube-ka waa YouTube-kaadii, subscribe dheh, share garee muuqaalkan, saaxiibadaana la wadaag. Haddii aad Facebooka nagala socotana, muuqaalkan sii faafi oo share dheh, page-kana soo follow garey. Waa Cabdicasiis Barrow oo idin leh u diyaar garooba barnaamij xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda gobolkan iyo weliba Afrika oo runtii saameyn ku yeelanaya guud ahaanba qaaraddan. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, maanta oo ay Sebtembar 1 tahay, dowladda Masar waxa ay baahisay qoraalkan. Weliba qoraalkan aada u jeedaan waxaa soo saaray wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Masar. Waxaa ka dhex muuqanaya wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar, ninka lagu magacaabo Doctor Beder Cabdilcaati ayaa la yidhaahdaa wasiirkooda amuuraha dibadda. Maanta ayaa waxa uu hortegay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Malaf weyn ama fayl weyn ayuu faraha ka saaray. Waxa uu leeyahay dowladda Itoobiya waxa ay isku dayeysaa, marka la fiiriyo marxaladda hadda lagu jira ee gobolka Geeska Afrika ka taagan, in ay mar kale biyo xireenkii Sadum Nahda wixii la dhahayay ama Nile al Asraq inay biyo xireenkii sii ballaariso. Waxa ay ka baxaysaa, buu yidhi golaha ammaanka hadalkan u jeediyey, heshiiskii saddex xagalka ahaa oo Masar, Suudaan iyo Itoobiya ay galeen. Haddii marka tallaabadaasi la qaado oo ay Itoobiya iyo rajiimka Abiy Axmed ay arrintan ka shaqeeyaan, ujeeddadooda waxay tahay Itoobiya Masar inay rabto inay lugta hore ka xirto, innagana lugta dambe ayaan ka xiraynaa, ayuu egyahay hadalka meeshan ku qoran. Waxa uu leeyahay amniga qowmiga ah ee Masar, golaha ammaankow dhegaysta, dhegihiina si fiican u fura. Masar amnigeeda qowmiga ah iyo Nile al Asraq wax gorgortana oo ay ka geli doonto ama ka gelaysaba ma jirto. Hadalkan marka la fiiriyo waxa uu ku soo aadayaa ama uu ku soo beegmayaa iyadoo toddobaadkan golaha wasiirada ee dowladda Masar Ay ku kulmeen magaalada Qaahira, islamarkaana waxa ugu weyne miiska lasoo saaray oo laga dooday uu ahaa amniga dalka Masar iyo biyaha Nile. Etoobiya marka maxay samaysay? Etoobiya waxa ay samaysay, maadaama Masar diyaarado military ay Soomaaliya usoo dirtay, ciidamo 10,000 oo Masaari ahna la qorsheynaya inay Soomaaliya yimaadaan oo xuduudda labada gobol ay fadhiistaan, Etoobiya waxa ay samaysay dhaka cusub oo yaab leh oo dowladda Masar ay ku xanuunjinayso. Muxuu yahay dhakadaas? Sida aada la socoteen, biyo xireenka Nile waa laga hadlay. Kimiyo iyo xaddi la isla ogyahay oo biyaha ah ayaa Etoobiya la yidhi haddii aad koronto raadinaysaan intaan ka samaysta, waxay intaan ka badan biyahan in la kala xirto maaha. Qaanuunka biyaha iyo webiyada adduunka ayaa heshiis laga gaaray iyo qawaaniinta caalamka waxa ku qoran. Marka xaaladda aada wadaan joojiya, intaa ha dhaafinina. Abiy Axmed marka toddobaadkan waxaa la leeyahay wuxuu qorsheynayaa in uu biyihii Nile iyo Sadu Nahda uu ballaariyo, islamarkaana marxaladii shanaad uu u gudbo. Arrintan waxay ka hor imaaneysaa heshiiskii marka 2015-kii ay galeen Khartuum, Qaahira iyo Addis Ababa oo lagu ebiyey ama lagu xalinayay khilaafka biyaha Nile ka dhexeeya Masar. Biyahan hadda Etoobiya iyo Sadu Nahda waxay uga dhigan tahay nolosha shacabka Masar. Webigaasi labadiisa daan waxaa degan shacabkii ugu badnaa ee Masaarida ah. Halkan waa meesha quudka iyo raashiinka ay cunaan shacabka Masaarida ah laga soo saaro. Maadaama marka Masar ay tiri waxaan imaanaynaa dhinaca Soomaaliya, Abiy Axmed wuxuu yidhi marka howshiina wata, annagana biyo xireenkayaan ka shaqaysanaynaa. Marka golaha ammaanku hadda hortegay intaa marka kuma ekayn. Waxa uu leeyahay ninka lagu magacaabo Doctor Badar Cabdilcaadi, idinku Masar cabashadeeda unbaad aragtaan, Etoobiya nimanka la yidhaahdo iyo rajiimkan Abiy Axmed uu hogaaminaya ee Addis Ababa fadhiya dhibaato weyn ayay Afrika ku hayaan. Weliba si arinta Masar aysan culays u yeelan, Suudaan dagaalada ka soconaya ee labada jenaraal u dhexeeya, waa Xamiitati iyo ninkan Burhaan lagu magacaabo, iyagaa sii hurinaya oo shidaal ku sii shubaya oo xaaladda sii haleynaya. Masar marka waxay leedahay haddii arrintan taagan wax laga qaban waayo, sida war-saxaafadeedkan ku qoran, Masar amnigeeda qowmiga ah wax gorgortana ay ka geli doonto ma laha. Halkaa marka la fiiriyo, khubarada amniga ee warbaahinta Carabta ka hadlaysa waxay leeyihiin, weliba kuwa Masar, ciidamada Masar weji cusub ayay isu diyaarinayaan marka inay tallaabo qaadi karaan. Etoobiya hore waxay u tiri haddii xuduudeenna ay soo fadhiistaan Soomaaliya ciidamada Masar, annaga amnigeenna halis galaya, lama waxba ka aamusi mayno. Marka labadii wadan hadda waa goodinayaan biyaha Nile iyo Soomaaliyana waa la isku hayaa. Weliba xaaladda hadda taagan dheeldheel maaha. Waxaa la isweydiinayaa marka keebaa hormari doona, mase dagaal ayay sheekadan u socotaa? Waxaa la leeyahay haddii Masar biyo xireenkan Etoobiya ay sii ballaariso, ciidamadeedu waxay la soo degdegaysaa inay Soomaaliya keento. Haddii marka xuduudda Soomaaliya ee ka bilaabanaysa min Beledweyne ilaa iyo Jubbooyinka ama Gedo aan dhahe ay tagaan ciidamada Masar, waxaa la leeyahay nimankan la yidhaahdo Itoobiyaanka ah saameyn weyn ayay ku yeelan karaysaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya wararka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamadii dowladda dadaalo badan la geliyey. Shalana madaxweynuhu uu la kulmay saraakiisha ammaanka. Waxaa suuragala fadhiyo cusub inay samaysan doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Radio Muqdishona saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba warbaahinta qaranka dib ayaa loo soo saaray heesihii 1977-kii iyo 87-kii la qaaday ee dalka soo aniga malehi iyo heesihii waaweynaa ee la yaqaanay ee waa beri ayaa ooda laga soo qaaday gobolka. Marka hadda weli waa uu liqliqanayaa, xaalad adag ayaa taagan, taasi oo la isweydiinayo wa fool ayaa socotay, xaggee wax u socdaan? Suuragal ma tahay arrintan miiska in lagu xaliyo? Laakiin dad fara badan waxay isweydiinayaan xitaa haddii arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya la xaliyo, arrintan Masar saameynteedu waa ay sii jiraysaa. Dad fara badan ayay doodoodu tahay oo la isweydiinayo Etoobiya hadda waxay ku qasbanaan doontaa In wax badan oo ay aaminsaneed ay dib uga laabato. Generaalka Masar hogaamiye Sisi lagu magacaaban waxaa leeyahay waa nin fikir badan oo raba hadda culayska Soomaaliya iyo Masar inuu ku dhex aan culayska Soomaaliya Etoobiya inuu ku dhex xaliyo culayska Masar dhinaca biyaha Nile. Marka Etoobiya laba mashruucba waa inay ka tanaasushaa ayaa la leeyahay si xal loo helo mashruuca biyaha Soomaaliya oo ay naawileysay iyo mashruuca Sadu Nahda ama biyo xireenka Nile oo ayna dhibaatay ka taagnayd. Marka hadda waxaa hor yaalla ra-iisul wasaaraha Etoobiya homework la eegaya sida uu uga shaqeeya iyo dhibcaha la siin doonaba. Waan eegi doonaa wixii kasoo kordha. Waa Cabdicasiis Barrow, saaxiibayaal idile, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad nagala socoto YouTube, waxaan ku leenahay nagu soo biir. Hore haddii aad u joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Goodintan Masar maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada hoos noogu dhig. Soo dhawaada.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.